Munaasabadan oo ahayd sanad guurada 81aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku beegnayd 20-ka Diseembar 1943dii, waqtigii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaana waxaa ka soo qayb galay saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan iyo maayarka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay dhammaan saraakiisha kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadda.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah in aan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan oo sida waxaan loo soo agaasimay. Intaas kadib, ciidanka booliiska Soomaaliyeed haddii aan faallayar ka geysto, waa hooyadii ciidamada Soomaaliyeed. Waa kuwa sharciga ciidamada Soomaaliyeed lagu daadihiyo. Runtii markaan ka hadlo, lama iloobi karo doorka ay ku leeyihiin ciidamada booliisku ciidamada Soomaaliyeed barbarkooda. Waxaan leeyahay marka guul haddii wacnaato.
Hadda degmada Beledweyne mid kaleetana anaa wada, sababtoo ah sida hoggaanka iyo sharafta leh oo ciidanka xasilinta booliiska Soomaaliya uu hogaamayo oo uu dhabar adeegay, haddii uusanna hogaaminuna hagin ma gaarna meesha haddaan gaarin. Waa ku mahadsantaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii ciidanka qalabka sida. Cid kasta oo ciidan ay ka weyn tahay. Sidaa darteed maanta waa maalinteeri hooyo, sanad guro wacan, sanadka soo socda nabad iyo barwaaqo ku gaara. Haddii ilaa yidhaahdo waa haysiin hawsha wadiin, sida hadda loo sheegay 81 nintina mulu maahay, waxba kaa laabmaayaan, mulunimo waxba laabmayaan. Maadka wadiinka sii wada middan xasilinta ood hoggaanka noogu tihiin oo garabkeeda ku sii hayno, waa ku mahadsantihiin hoggaanka aad wadiin. Anugu wadi garab taaganahay, qaybna idinka idinla shaqeeya, qaybna bannaanka u dira haddii la yidhaahdo. Waxaan leeyahay ciidanka booliska Soomaaliya, saraakiisha, saraakiil xigeenka, debleyda, alifleyda, xaasaska iyo carruurtooda hambalyaan leeyahay.
Maanta waa maalinteennii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waa maalintiisii. Waxaan leeyahay dableyda iyo alifleyda iyo saraakiisha dhammaan xaasaskooda iyo caruurtooda hambalyo. Waa dareemi kartaan 81 sano qof jiro cimri uma dhinno, waxaa u dhiman oo keliya waa geeri. Marka cimri nooma dhinno. Waxaan nahay ciidamada qalabka sida hay-adda ugu faca weyn. Ciidanka booliiska haddii uusan jirinna dowladnimo ma jirto. Runtii ciidanka booliiska waa kuwa ilaaliyo nafta iyo maalka muwaadinka ummadda Soomaaliyeed, waa kuwa dhaqan geliyo oo fuliyo sharciga. Runtii sharci kasta oo dalku leeyahay oo lasoo saara waxa dhaqan geliyo waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Runaantii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Hadday nabad sugid yihiin, hadday boolis yihiin, hadday militari yihiin, xasiliyey degmada Beledweyne wixii ama taleefon qaadanay ama qaadanayay mobile ama qaadanayay bajaadyihii bishaan iyo bisha ka horreysay maalinka xasilinta la aas-aasay magaaladan Beledweyne waa nabad gashay. Waa mahadsantihiin aan leenahay.
Maantana waxaa aada ugu faraxsanayaa ciidan booliiso Soomaaliyeed oo meeshaan xaflad ayaga u gaara ku dhiganayo. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyo. Waxaan kaloo halka anagu mahad celinayaa saraakiisha ciidamada sida NISA, militariga oo na soo ajiibay xafladda inaan quruxda badannahay, ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa kaloon halkan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Hiiraan, maayarka degmada Beledweyne oo dhammaantoodba ay kala hogaaminayaan saaxiibkay Dabagaab iyo Maama Nadar Tabaax Maalin.
Waa mahadsantihiin aan leenahay, waa mahadsantihiin. Maama Nadar Tabaax waxaa usii weheliyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Waa markii ugu horeysay kursigaas ay kusimo ama ay ka noqoto ama ay maamusho, saacadaba Ilaahay ha ka dhigay. Waa mahadsantaa leeyahay maamo. Waxaa kaloo halkaan ugu mahadcelinayaa ciidanka booliiska gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Waa idiin hambalyeynayaa shaqada meesha aad ka wadin, kasii wada, waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa isna hadalkiisa ka qaatay taliye ku-xigeenka qaybta booliiska ahna kusimaha taliyaha Muuse Cabdi Xayooke, isagoona u hambaliyeeyey ciidanka.
Maanta waa maalin Ilaahay looga mahadnaqo. Waxaan u dabaaldegaynaa xafladdii sanad guurada ciidanka aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo 81 sano jirsaday. 1943-dii Soomaaliya ayaa waxaa laga aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa tihiin ciidanka booliiska ugu ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ciidanka ugu da'da weyn. Munaasabadaas anuu uga faa'iidaysanaya maanta, waxaan dhambaal hambalyo iyo salaan hawada u marinayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda, anigoo ugu hambalyeynayo 81 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidaas laadnigeed, haddii ay joogaan furumaha iyo haddii ay ku sugan yihiin rugahooda, waxaan leeyahay hambalyo. Sanadkan sanadkiisana Allah waxaan ka baryayaa sidan iyo si ka wanaagsan anagoo caafimaad qabna inaan ku gaaro.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, iyadoona dardaaran iyo dhiirigelin u jeedisay ciidanka.
Waxaa maanta halkan aan u fadhinaa sanad guuradii 81aad ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaana leeyahay saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda iyo alifleyda, dhammaantiin hambalyo. Idinka iyo xaasaskiinaba ku noolaada sanadkan sanadkiisa si barwaaqo ah, bashbash ah, si caafimaad qabtaan idiin rajeynaa insha Allah in Ilaahay nagu gaarsiiyo dhammaanteen sanadka bacdi. Hore waxaa loo sheegay inay booliisku yahay hooyadii ciidamada dhammaan qaranka Soomaaliya, yahayna ciidankii ugu horeeyey ee la aas-aasay, ugu da-da weyn. Waxaana dareemi kartiin hal adeyga, hufnaanta, wanaagga iyo inay si dhow ula shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaa daraadeed waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad hambalyo. Waxaanan Ilaahay ka rajeynayaa mas-uuliyadda aad haysaan ee aad haysaan shacabkiina inaad u gudataan sida hadda aad ku wadaan iyo si kasii wanaag badan, maadaama da-diinu Ilaahay idin gaarsiiyey 81 sano inaad joogtaan. Waxaan rabaa inaan ku xuso halkan maanta xasilintii maalmahan magaalada Beledweyne ka socotay. Xaqiiqatan 2dii bilood ama 3dii bilood oo lasoo dhaafay magaalada Beledweyne waxaa si fiican oo aan maaragta kala har lahayn uga shaqeeya ciidamada kala gedisan ee ugu horeeyaan ciidanka booliiska Soomaaliya, uguna yihiin da-weynida ciidanka nabad sugidda iyo militariga. Waxaan leeyahay waa wax loo baahnay, waa wax aad u dhabar adeegteen, waa waxaad habeenkii guryihiina aadan u seexan ee aad magaalada Beledweyne ilaa waaga ka barya aad u socotaan, waana lagu diirsaday. Waxaanan markasta garab taaganahay inaan la shaqeeyo ciidanka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.